Gabdhaha kuu joogayay yihiin kuwaas maahano. Nuur Astara was dhahdaa waryaa Xaawajiiroosaa heesaha uga qaadataa, waa lagu ogyaha, ma ogido? Waa naag dhilla ah, waa naag Nuur Estara heeskaas oo intay gabadhaas islaameed diidda uu ayada ku wasay waana.
Guud ahaan fanka magaalada Muqdisho ayaa noqday mid ka sii baxaya faraha, waxa ayna noqonaysaa tan iyo burburkii kadib markii ugu xumayd oo fanaaniin anshax xun ay kasoo baxaan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaanu idinkugu soo bandhigi doonaa codad sir ah, taas oo muujinayso anshax darrada oo heerkii ugu sarreysay maraydo, kadib markii fanaaniinta, muusishinada iyo nimanka laxanka saaray heesaha ay gabdhaha ka dalbanayaan jirkooda si ay hees ugu sameeyaan. Subxaan Allah. Haddaba inta aanan u gelin warbixintan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad janalkeena subscribe dhahdid si ayna kuu dhaafin. Fanka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba noqonayo mid faraha aad uga sii baxayo, kadib markii ay ku xoogeysatay in gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah ama doonaya inay fanka kusoo biiraan inay abwaaniinta iyo muusishinada iyo weliba nimanka laxanka sameeya oo heesaha saara ay ka dalbanayaan gabdhahaas jirkooda si ay ugu sameeyaan hees qurux badan. Haddaba daawadayaal, sida aan wada ogsoonnahay, fanka oo markiisi horeba ahaa waxaan aad u qurux badnayn ayaa haddana waxaa soo baxayda in anshax darro kale lasii dul saaray, kadib markii inaad hees heshaaba ay ka horeyday inaad jismigaaga hibayso. Subxaan Allah. Daawadayaal, warbixintan waxa aanu ugu kurgalnay kooxda Xidigaha Muqdisho, taasoo aanu muddo ku dhex jirnay si aan u helno codadkan sirta ah. Fanaanada Nadar Maxamed Cilmi oo ka tirsaneed Xidigaha Muqdisho ayaa ka soo baxday oo gadood ka muujiday kadib markii ay ka codsadeen inay galmo sharci darro ah la sameeyaan. Subxaan Allah. Hase yeeshee gabadhan oo ahayd gabar aad u qalbi adag ahna gabar aad u wanaagsan ayaa marnaba ogolaan in ay jismigeeda hibeydo si ay u hesho hees oo mar. Haddaba daawaday, warbixintan waxa aanu kusoo bandhigi doonaa shakhsiyaadka sida dhabta ah uga dambeeyo barnaamijkan foolxumada ah, waxayna Nadar Maxamed Cilmi cod sira nooga duubtay fanaaniinta ay sheegtay in ay ku hayaan fanaaniinta kale handadaad, maadaama ay ku xirayaan inay hees u sameeyaan in ay u hibeeyaan jismigooda. Gabdhahan ayaana kala kulmayo arrin aad u foolxun. Haddaba daawada, ila daawo codkan sirta ah oo ay Nadar Maxamed Cilmi nooga soo duubtay kooxda Xidigaha Muqdisho.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga Xidigaha Muqdisho wax ay iga qaadi karaan ma lahan. Nadar Maxamed Cilmiyaa ahay, Xaawo Jiirowna wax iga qaadi karta ma jirto. Waa naag dhilla ah, waa naag Nuur Eestare heeskaas oo intay gabadhaas islaameed diidda uu ayada ku wasay, waana is og tihiin. Waxa caawa intuu soo hoosaasiseen aa meeshaas igugu imaadeen ee dagaalkiina ii siisiin aa rabteen, nimankiina iyo naagihiin inaa iskugu tagtiin, wax aa iga qaadi kartiin ma lahan. Haddana waa idiin soo socda, waa idiin soo laaba rabaa. Maxamed Jaamacaa lagu dhahaa, meesha allaali meesha iskaga hor imaana laba ninaa nahay. Cabdiweli Cumar aan aqoonin, adaana ku aqoonin, Xaawo Degan aan aqoonin, dhilooyinkay hoosta ku wadataan aqoonin, ma fahamtay? Nadar Maxamed Cilmiya ahay, qof aan ka gambahaayo ma jirto, qof aan ka gambahayaa ku dhah. Haddana diyaar, wax hadda diyaara idin ama iisoo laaba karta, haddaa idiin soo laabahaa hadda. Haddii kale meesha islaameeda shaqada ka soo baxay laamiga soo istaagano, gogoradii gabasaarina idiin soo hojisaa laidinkaga fiicnay, dirac inay idiin soo geliso, dirac inay idiin soo geliso, dirac inay idiin soo geliso iyo gabasaare iyo gogorado.
Daawadayaal, inta aanan u gudbin qaybta labaad ee warbixinta, waxaan rabaa inaan fahan kooban idinka siiyo codka aad dhegaysateen. Fanaaniinta Xidigaha Muqdisho oo ay uga horeeyaan Maxamed Jaamac, Xaawo Degan iyo sidoo kale Cabdiweli Cumar Xaawo Jiirow iyo fanaaniin kaleeto uga horeeya Maxamed Jaamac ahna guddoomiyaha kooxda Xidigaha Muqdisho ayaa arrintan foolxumada ah ku dhaxaya magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, arrintan waxa ay noqonaysaa mid fadeexad ah, waxa ayna fanaaniinta gabdhaha ku handadayaan in ay jismigooda u hibeeyaan si ay u helaan heese ay qaadaan. Arrintan ayaana noqonaysa run ahaantii mid weji gabax ah, waxa ayna fanaanada Nadar Maxamed Cilmi ku mutaysan gaartay in khatar loo geysto oo waxyeelo la gaarsiiyo, kadib markii Beerta Nabadda oo ah goob dalxiis oo ku taala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku duubayda codka, ay damceen inay kooxdaani kusoo weeraraan si ay moobilkeeda uga tirtiraan codkan sirta ah. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa suurto gashay in fanaanada iyadoo nabad qabta ay halkaasi kasoo baxdo, waxa ayna bahda Haldoor la wadaagto codkan. Waxaana jira sidoo kale fiidiyoyaal qaas oo ay nala wadaagtay, hase yeeshee annagoo ilaalinayno anshaxa ayaan diidnay inaan marnaba soo bandhigno. Waxaana rabnaa inaan u digno fanaaniintan Si ay uga waantoobaan arrintan foolxumada leh. Sida aan wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho awal waxaa horey qaati looga taagnaa Beach View iyo goobo kaleeto oo ay fanaaniintu isugu tagaan, halkaasoo gabdhaha yaryarka ee Soomaaliyeed lagu farxumeeyo iyada oo looga faa'iideysanayo magaca. Waxaana wada ogsoonnahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin fanaaniinta, taasoo had iyo jeer keento in ay waxyeelo kasoo gaarto oo jacaylkaas awgiis looga faa'iideysto. Codkan aan idiin soo wadna qaybta dambe ayaa wuxuu dhammaystir u noqonayaa fahanka arrintan, waxa ayna noqonaysaa run ahaantii mid weji gabax ah. Waxaana kooxda Xidigaha Muqdisho had iyo jeer kula talinaynaa in ay arrintan ka waantoobaan oo ay ka joogsadaan, maadaama fanku uu ahaa mid had iyo jeer ku dhisan is-xushmayn, is-ixtiraam. Sidaan wada ogsoonnahay, fankii hore kooxihii Muqdisho matali jiray, Hobolada Waaberi iyo kooxo kale oo aad u qiimo badnaa, waxay ahaan jireen dad inta badan is-xushmeeya, waxayna ahayd dad ay isku keentay hibada fanka oo is-dhammaystiraya. Sidaan wada ogsoonnahay, in hees la qaadaa waxa ay inta badan ka kooban tahay abwaan, fanaan, musician, laxamiiste, intaba waa la isku baahan yahay. Mana ahan in abwaaniintu iyo sidoo kale musishinadu ay gabdhaha fanaaniinta ah ee codka macaan ee aan rajeynayna inay magaalada Muqdisho usoo baxaan oo hibada leh in laga hor istaago fankoodii, iyada oo lagu caburinayo, iyada oo mataqaanaa, iyada oo laga dalbanayo inay jismigooda hibeeyaan si ay hees ku helaan. Waana arrin foolxumo leh. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho la rajeynayaa in tiyaatarka laga furo. Haddaba sidee kooxdan aan u jeedno inay waxyaalaha foosha xun oo anshaxumada ka dhex jirto ay rabaan inay ku tagaan tiyaatarkii magaalada Muqdisho oo ay kasoo heeseen hoboladii Waaberi u horreeyday Xaliimo Khaliif Magool, Maxamed Suleymaan Tubeec iyo fanaaniintii qiimaha badnaa? Haddaba daawade, ila dhegeyso codkan qeybtiisa dambe oo Nadar Maxamed Cilmi oo horey uga tirsaneed kooxda Xidigaha Muqdisho ay nooga duubtay fanaaniintii horey bahwadaagta uga ahaayeen fanka, hase yeeshee isaga soo go'day Nadar kadib markii ay kala kulantay waxyaalo foolxumo leh. Nadar ayaana run ahaantii ku sugan gaartay inay fankaba isaga fadhiisato kadib markii ay niyajab kala kulantay abwaanin badan. Hase yeeshee caawimaad kale oo aan la sameynay iyo abwaanin kale oo aanu ka xirnay waxay suurto geliday in Nadar Maxamed Cilmi fankeedii kusii jirto oo ay halkaa kasii wadato hibadeedii. Waxaana had iyo jeer habboon qofka hibada leh in la taageero. Haddaba daawade, ila dhegeysto codkan qaybta dambe si aad arrintan xaqiiqadeeda dhabta u heshid.
Inay Nadar ee dagaalkeeda diyaar. War Nadar Maxamed Cilmi Muqdisho ay joogtaa ee fanaanimada waa idinkaga horreey. War adaa inta gurigaaga igu gurigayga intii igu imaada, Nadar baa nala shaqeey, adaa fanka nooga horreysa, aan kugu soo caanbaxna ay dhihi jirtay. Habeen 3 saac inaan gurigayga imaado waa ogeed, Maxamed Jaamac, soo ma ogid? Marka adaaba 3 saac habeenimo gurigayga iigu imaan jiro iraadihaaye. Caawa waxaa beerta nabadda Nadaraa joogta intaa soo war duruucii gabasaari maxay idinkugu soo geli weysay? Inay duruucii gabasaari idiin soo gelisaa idin dhaaftee, duruucii gabasaarina idiin soo gelisaa idin dhaaftee, duruucii gabasaaraha idiin soo gelisay. Waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, gabdhaha kuu joogayay yihiin kuwaas maahano. Nuur Astara was dhahdaa, waryaa Xaawajiiroosa heesaha uga qaadataa, waa lagu ogyaha, ma ogido? Mideeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, Maxamed Jaamacaa lagu dhahaa. Nin waxaa keentay nin inaan kuu keensado maba mudnidbo.
Waxaan dareemayaa in aad wada dhegaysateen codkan oo idil. Isku soo wada duub, arrintan waxa ay noqonaysaa mid wejigabax ah, waxaana dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka ku shaqada leh fanka aanu si sharaf leh kaga codsaynaa inay arrintan faragelin ku sameeyaan, maadaama ay tahay wax faraha aada uga sii baxayo. Waxa ayna curyaami doontaa dad badan oo hibo u lahaa fanka, kuwaas oo laga yaabi lahaa inay fanka kusoo kordhin lahaayeen waxay xitaa aysan hobolladii Waaberi kusoo kordhin. Isbiishale gabdhaha Soomaaliyeed waa ay ka dhowran yihiin in waxyeelo loo geysto, iyadoo gabar markii horeba ahayd wax jilicsan, haddana ma habboona in lagu cadaadiyo hees darteed in ay ku weydo sharafteedii gabarnimo. Isku soo wada duub, halka aad warbixintan kala socotaan waa janalka Hardoor Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.